Madasha Maanshiil ee arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayna ku midaysan yihiin guddoomiyaasha hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin xilal sare kasoo qabtay dalka Soomaaliya ayaa waxay hogaanka sare dalka ay ku eedeeyeen inuu ka hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen madasha Maanshiil oo ay ku midaysan yihiin guddoomiyaasha hore ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qab dalka ay waxay ku sheegeen in ay aada kaga xun yihiin hadalkii dhowaan ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale in laga hor istaagay in Baydhabo ay ku tagaan socdaallo ay u kuurgalayaan xaaladda ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo ku taariikhaysnaa 18-ka bisha maanta ku aaseysan ayay waxay kaga hadleen socdaaladii ay qorsheeyeen inay ku gaaraan magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u sheegeen inay aada kaga xun yihiin inaysan Baydhabo ay tegin, islamarkaana sidoo kale laga hor istaagay in ay 5-tii bishaani iyo 14-kii bishaani socdaal ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sheegeen in aada ay kaga xun yihiin in laba jeer laga hor istaago socdaalkaasi. Waxay sidoo kale ay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay ku tunteen dastuurka dowladda iyo ka maamulka Koonfur Galbeed qodobadiisa qaarkood ee qodobka 20aad, 21aad iyo sidoo kale 22aad. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in mar walba loo baahan yahay in xal laga gaaro isqaqabsiga iyo arrimaha doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ay sheegeen in madaxweynaha haatan Lafta Gareen oo waqtigiisa uu dhammaanayo markii la gaaro bisha November ee sanadkani. Waxay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in muddo laba jeer uu ka hor istaagay socdaal ay ku gaari lahayeen magaalada Baydhabo. Sidoo kale bayaankay kasoo baxay waxay ku caddeeyeen socdaaladii labada jeer ah ay ku gaareen magaalada waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, islamarkaana halkaa ay kula kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in kulamadii ay la qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb ka dhacay ayna waxba kasoo naasacdaanin. Waxay sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo isku tashiga iyo sidoo kale isgarab istaaga. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in Lafta Gareen aysan 1-da November ee sanadkan wixii ka dambeeya ay u aqoonsan yihiin madaxweyne oo u dhammaaday muddaxileedkiisii ama heshiiska uu ku jeegay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan talada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale bayaankooda waxay ku xuseen in waxba iska bedelin mowqifkooda ku aadan tegidda amba inay ka degtaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana filayo amba laga yaabo inay gaaraan maalmaha soo aadan. Ay sheegeen in marnaba fikirkaasi aysan ka tanaasuli doonin. Sidoo kale waxay ku baaqeen dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in laga dhameeyo heshiiskii 4-ta Febraayo ee sanadkaani ka qabsamay magaalada Baydhabo, islamarkaana garwadeenka ay ka hayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Madoobe, kaasoo ahaa in muddo hal sanaa loogu daro madaxweynaha Koonfur Galbeed oo November ee sanadkan uu dhammaanayo muddo xileedkiisa uu ka ekaa, balse ay sheegeen in ay aada ay kaga xun yihiin isbedelka ku yimid heshiiskaasi, islamarkaana waktigii hal sano kale loogu diray Lafta Gareen, islamarkaana 1-da November ay usoo aqoonsaneen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sidoo kale eedeyn kala duwan u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, islamarkaana ay ku eedeeyeen inay labada dhinacba ay ka hor istaageen socdaaladii labada jeer ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse waxay ku adkeysteen si ay qoraalka ay ku sheegeenba in marnaba aysan ka tanaasulin in ay ka tegi doonaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana halkaa mowqifkooda waxba iska bedelin. Waxay sidoo kale bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan midnimada, islamarkaana sidoo kale ay kaga mahad celiyeen isku duubnida iyo sidoo kale garabsaaga dadka ee la dulmiyey iyo sidoo kale ku-tagrifalka dastuurka u degsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirta in siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay aada ay kaga cabanayeen dhibaatooyin ka jira deegaanada iyo safarada laga hor istaagay inay ku tagaan magaalada Baydhabo, iyagoona eedeyn adag u jeediyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana sidoo kale tan ay kasii dareysaa hadalkii dhowaan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou sheegay ee ah in doorashada maamul goboleed dalka gebi ahaanba ay dhici doonto dabayaaqada sanadka soo aadan ee 2024, taas oo siyaabo kala duwan kaga fal celiyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay hormud u yihiin siyaasiyiin ay qeyb ka yihiin guddoomiyaasha hore ee baarlamaanka dalka ee Jawaari, Mursal iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaan la ogeynin ama laga dhowr sugayaa tilaabta xigta ay qaadi doonaan mucaaradka iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda maamulka Koonfur Galbeed markii la gaaro bisha November. Ay sheegeen siyaasiyiintani in Laftagareen 1da November wixii ka dambeeysan u aqoonsaneen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.